Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee VOA da wareysatay ee hadaladii oo ku hadlay ilaa iminka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland aynu u jawaabin, iyo shacabkii Ceerigaabo ama shacabka ku aftirsada SSB ee ka gadooday in maleeshiyaadka ama ciidamada madaniga ee deegaanadooda difaacanaya lagu daro ciidanka qaranka, taasna ay diideen. Waxaynu leenahay waa mid aynu soo dhaweynayno. Iyo waxa Jabuuti ka socda waa maxay? Haddaba uga horreyn bal horta shacabkii ka dhiidhiyey barnaamijka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ay wataan ee Abu Khaliifana Ceerigaabo u dhex fadhiyo, bal horta shacabkiina dhegaysta.
Gaariga kan gaarigan halka soo taagan, qoraygii loo xamday aanu u samaysanay halkaas soo taagan waa dib qarax gaarigan soo taagan. Inaanu qaramayno ciidanka iyaga iyo dowladda iyo midna ma aha baabuurtayada, mana ogolin.
Haddaba waxaynu leenahay shacabkaa ka gadooday arrinkaa waa mid guul iyo gobonnimo leh. Waa waxaynu ka hadlaynay, maadaama aynu ognahay nimankaa huganta ah in diyaargarowgii ugu ballaarnaa ay ku jiraan, la rabana SSB iyo G36na ayagana in hubka laga dhigo, dabadeedna cadowga loo faaruqiyo deegaanadaas sida ay u soo galaan ayagoona rasaas qusha laga siin meel bilaa difaaca. Waxaynu leenahay shacabka arrinkaas aad ka gadoodeen waa mid aad iyo aad aynu nagu mahad celinayno ee aad garateen gobonnimada ay leeyihiin ciidamada madaniga ah ee deegaankooda iyo dalkoodana qayb ka ah inay difaacaan. Taa marka halkaasaan kaga tago. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee shalay hadlay waraysi la yeelatay VOA da, bal horta waraysigiisii maxaa ka mid ahaa? Bal in yar aynu gudagalno.
Cabdiraxmaan Ciro habmaamuus dowladeeda lagu soo dhaweeyey oo aada u sarreeyay, sidee u aragtaa?
Annaga sideenaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol ka mid ah grievances iyo tabashooyin dadkaasi ay qabaan, ama maamul ha ahaato ama shacabku ha ahaadee, way jiraan. Taasi dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in wadahadal iyo lagu xaliyo qaab maaragtay isfaham. Dad Soomaaliyeed baan wadanahay, hal dal baan wadanahay, inaan sidaas ku xalino. Runtii tegistaas dee waa la tagaayo, dowlad goboleedyadu hadda way tagaan, oo ayaan dhaweynta Axmed Madooba safrayo Kenya aaday iyadoo dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Kuwa kalena way baxbaxaan. Marka dee taasi waa iska xaaladeena hadda aan ku sugannahay, laakiin Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya waayo.
Waayahay, horta waa mid subxaanalaah ah wasiirka arrimaha dibadda ee isbarbar dhigay Cabdiraxmaan Ciro oo ku yimid cod sidoo doonaba ha ugu yimaadee ee jamhuuriyad madax bannaan waqti xaadirkan madaxweyne u ah iyo Axmed Madoobe oo isbarbar dhigay ninka la yidhaahdo Fiqi. Axmed Fiqi waxaan leeyahay, adigu waxaad tahay wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya, laakiinse annaga ayaan daradana haysata waxa weeye ninkii kuu jawaabi lahaa ee ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ilaa imika waynu la'nahay. Laakiin Fiqi inta wasiirka uunu u jawaabinba ilaa oo Somaliland annagu kama sugayno wasiirkan arrimaha dibadda inuu u jawaabo ninka, laakiin anaa u jawaabaya. Fiqiyow, Axmed Madoobe waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynaha Somaliland. Horta kala saar yeen iska kaa dhex milmin. Cabdiraxmaan Ciro dad dhan wuxuu matalaa 6,500,000 ah. Sidaa darteed Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu usha agteeda ku dhufo, hadday gara weydna gunta u geli. Marka waraysigaas waxaad caddaysay in aad gunta u gelisay xukuumadda Cabdiraxmaan, laakiinse waxa ayaan daran ah oo aad iyo aad ugu xunnahay wasaarad arrimo dibadeed ee maanta dalkan difaacaysa Somaliland ee ma garanaysa Axmed Fiqi u jawaabi karta iyo qaar kaloo la mid ah annaga kuma hayno. Cabdiraxmaanna noomuu keenin.
Waxaynu haysanaa wasiir arrimo dibadeed oo xarago badan, meelahaas iska xaragooda, dadka iyo arkaydaa yidhaahda, laakiinse arrimihii dibadda waynu ka liidanaa. Marka waxaynu leenahaa Fiqiyow, haddii aad aragtay inay Somaliland ee ka leecsan tahay arrimaha dibadda, annagaa halkan joogna kuuna jawaabeenna. Annaga qaran madax bannaan baynu nahay. Inaa isbarbar dhigto Axmed Madoobe oo ka tirsan Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland madax u ah, inaa isbarbar dhigtana waxaynu leenahay taasu been baad ku sheegtay waraysigaa aad VOA da aad siinaysay. Annaga dowlad baynu nahay ka go'ay 1991 dalkii la oran jiray Soomaaliya. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaynu leenahay macal asaf, war Cirow, madaxweyne Somaliland baa tahay, war wasiire arrimo dibadeed ee adag ee waddankan waxa ku soo socda iyo araxda la rabo in laga jebiyo, war Cabdiraxmaanow keen. Haddaadana keenina wasiir arrimo dibadeed ad adag oo siyaasadda gorfeyn kara waxna ka yaqaana haddaada keeni karaynin, waxaynu leenahay Cabdiraxmaanow, dee waxaynu nimankan Soomaaliya iyo adiga waxbaad isla ogtihiin daaseed in waddankan aad jar ka turtana adigaa taa lagu qoolaya, adaana u qoolan. Waayo dowlad haddii ay ka dhisan tahay arrimaha dibadda, waxaa la odhan karaa dowladda waa dowlad lagu kalsoon yahay. Annaga kuma kalsooni dowladda Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkan arrimaha dibadda iyo weliba xataa kan arrimaha gudaha, oo waxaynu arkaynaa inay yihiin dad jilicsan. Somalilandna uma baahna siyaasadeedu rag jilicsana, waxay u baahan tahay rag ad adag. Taa marka halkaasaan kaga tago, dhibaatooyinka kale waaweyn ku soo socda Somaliland ayaan rabaa inaan bulshada la wadaago, loo baahan yahan in laga hortago. Bal u fiirsada haddaba, sidaad la socotaan, Soomaaliya sanadkan waxay la wareegtay madaxweynaha wareegtada ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Cid kasta oo Somalilandaysana way ka warhaysaa. Maalin dhoweydna waxaa loo doortay guddoomiyaha Midowda Africa nin ka soo jeeda dalka Jabuuti, horena u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahaydba, shacabka Somaliland waxaa rabaa inaan la wadaago, Jabuuti shir baa ka dhacaya, waxaana ku shiraya guddoomiyaha Midowda Africa iyo ninka madaxweynaha loo doortay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, weliba madaxweynaha wareegtada ahee labalabada sano ah ee ka tirsan Soomaaliya ee la yidhaahdo Abukar Baalle. Shirkaa Jabuuti ka dhacaya waxa weeye Somaliland sida araxda loogu jebi lahaa ee lagaga soo xerxeri lahaa caalamka, ha noqoto African Union, ha noqoto waddamada Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Aasiya. Waxaana u qaabilsan Aasiya iyo Yurub iyo Australia iyo America ninka la yidhaahdo Axmed Fiqi. African Unionkana ninka wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladdii Ismaaciil Cumar Geele ahaa, bal u fiirsada haddaba, ama ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Jabuuti ee waqti xaadirka ahna guddoomiyaha ururka Midowda Africa. Shirkaasna Jabuuti buu ka dhacayaa. Somaliland annaga inaynu u soo gudbinno shacabka wax kasta ee jiro waa mid aynu ku qasbannahay, laakiinse ficilkii iyo fulintii waxa looga baahan yahay waa xukuumadda. Mana arkayno. Shirkaasna khatar buu inagu yahay, haddaan laga hortagin khatar weyn buu inagu yahay shirkaa ee Jabuuti ka dhacaya. Dhaqdhaqaaq mana wasaaradda arrimaha dibadda wadi ka arkaya, Fiqina halkaasoo ka hadlaya, nimankaana Jabuuti way ku shirayaan inay Somaliland ee hagardaamiyaan ee araxda ay ka jebiyaan. Cid ka hortagaysa ama xukuumad ka hortagaysana annagu ma aragno, oo waxaynu aragnaa xukuumaddaba in dalkan iyo dadkan aad moodaba inayna mas'uul ka ahayn. Bal u fiirsada haddaba taana marka halkaasaan kaga tago. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, warbixinaha inaan annagu usoo gudbino shacabka waa mid muqadas ah. Magaalooyinka Somaliland waxaa buuxu dhaafiyey nimankii Laascaane ka dagaalamayay ee aada ogeedeen cadowga Somaliland ahaa. Ciidanka sirdoonka Somalilandna waa dad iska jiifa ee maanta waajibaadkii loo baahnaa inay shacabka u qabtaan iyo dalkan ee saasaantooda aan ka muuqan. Raggii madax jibinta qaabilsanaa Ee magaalada Laascaanood dhowr iyo tobanka nin madaxa kaga jibiyey ee dadka kacdoonku ku sameeyey waxay ku sugan yihiin waqti xaadirkan caasimadda Somaliland kow. Qaarkood magaalada Booramay joogaan laba, qaarkood waxay joogaan magaalada Burco saddex. Bal u fiirsada haddaba, qaarkoodna magaalada Berbera. Afartaa magaalo haddaan laga hortagin nimanka ee aan layska qaqaban, waxaa dhici doonta aqoon-yahanka Somaliland deesarka, culimaaudiinka Somaliland deesarka ah, siyaasiga Somaliland deesarka ah, taajiriinta Somaliland in halkaa britolo midh midh loo toogto, dabadeedna reer Somaliland layska hor keeno oo la yidhaahdo yaa dili mooyaan, yaa dili mooyaan, sida Somaliland amni xumo uga dhacdo. Tusaale waxayni waa Xamar, taajiriintoodii bay iska laayeen, aqoon-yahankoodii bay iska laayeen, culimaaudiinkoodii bay iska laayeen, dhalinyartoodii bay iska laayeen. Taa tullo eg ayaa la rabaa halkan in laga sameeyo. Oo xataa waxaynu ognahay ciidamadii NISA qaar ka mida in magaalooyinka lagu soo daayey. Dowladda Cabdiraxmaan maxay qabanaysaa haddaba? Dowladdan maxaa loo dhaariyey? Dalkan iyo dadkana loo dhaariyey. War dalkan iyo dadkan inay dowladda u shaqaysa miyan ahayn? Ma aha dowladda inay ku mashquusho ciidamada SSB iyo, ma garanaysaa, ciidamada G26 ayaan soo xareynayaa. War waxaas looma baahna. Waa maskaxdii Cabdirisaaq Khaliif. Bal u fiirsada haddaba,